Waxaanu yeedhi doonaa Suldaan Mahad Careej. Suldaan Mahad, ku soo dhow stageka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, wasiirada, xisbihayniyada, dhammaan wafdida uu hogaaminayo, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa. Halkani waa degmadii Cadaadle oo aad adigu garanayso. Kolley dad badan oo kula garanayaana way jiraan, dad aan garanaynaa kolle waad hoggaaminaysa. Meeshani dadkeedu waxa weeye xoolo dhaqato, beereley. Halkan waxaa ka samaysan iskuulkii boardingka ahaa ee ugu ka mid ahaa kuwa ugu faca waaweyn, oo intiina halkaa fadhidaa laga yaabaa qaar ka midii inay ka soo baxeen. Waxa labaad ee ka samaysnaa xeradii ciidanka, gaas dhan baa deganaa wakhtigii aydu soo halganteen. Halkan waa halkii xadratulmowd noqotay ee ilaa 700 oo ciidankii rajiimka ka mid ahaa ay ku geeriyoodeen. Guulaha ugu waaweyn ee wakhtigii halganka waxa weeye waa meelihii ugu horreeyey ee la soo galo, idinka oo SNM-na wax badan idin tirtay. Madaxweyne, adiga iyo wafdidaad hoggaaminaysaba waanu kugu soo dhoweynaynaa. Mar labaad waanu kugu soo dhoweynaynaa iyo mar saddexaadba. Madaxweyne, hadal kale oo meesha iga bannaanay ma jirto. Waa kelmaddaydii soo dhoweynta inaan idhaahdaa baan u soo kacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.